Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, nikahsadaa oo guursadaa, wal allaala wal isin naago siinka dhiibnagadan, lama lama un guursadaa, sed sed un guursadaa, ilaa afar Ilaahay siin binaaye, afar afar un guursadaa. Lanki mayba la sheegay aayadiya mayba anfasiray, fankixuu tukuda. Ya. Fankixuu tukuda. Maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, lama lama tukuda. Mathnaa may ka fasiray salaasuwa waay. Wa thulaathana may ka fasiray maqrib. Wa rubaacana ishi iyona asara ka fasiray marka. Ya. Soomaalida horeba imanka maha mahatay, lan ilis la aragi, ya lik ulis laku tume. Lan ilis la aragi, ya ulis laku tume. Si isin ku war haytan, isla sanadkun dhaxdisley, iyo mayba aragdana ini maybua Etoobiyankun ini mar handamacen badaan oo Ilaahay nimcadun Ilaahay nasiisidi. May handamacen, may bad Soomaaliyo handamacen. Haddana Yahuudun ma in leeyin Soomaali, maybua Somaliland maamul, maybua dalan awoonsane oo ini wadanka shal gooyon iyo fadahayaan. Uni ilaana laka aragi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، إلى آخر الآية. الحمد لله، Ilaahay yaa mahad iskale. Markuun ka horeyto, geeg haddii Ilaahay aroobe, mayba aan baahnaa ana faday in aan ka hadalo xiisadun hadda maybua hani korortay, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan maybua dalka Soomaali. Marka insha Allahu tacaala, wal allaala waliba maybua Ilaahay karaankayana oo bari yaka sheeg fada insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aansha mayba keliyaa: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Ta aan ka hadal fadahay maybua maamulka Somaliland iyo nimankun mushrikiinta ahoo Yahuudda ah oo Israa'iil la erow, maybua wala dhexmari iyo xiisada beryaalkun eedu eedan kacsan, maybua inaana ka hadalaya an baahana haddii Ilaahay aroba. Si isimaka ku war haytan horta taariikh ahaanna maybua, juqraafi ahaanna maybua an aragdan gaalada dadka anku hun waana anka dhab badan Yahuuddu waay. Dadki nabigeena calayhi asalaatu wasalaam waqtisha anka dhab badanaayeen Yahuuddu waay. Dadka haddii roogan oo anka dhab badanna Yahuuddu waay. Xitaa iska dhaaf utunti iyo waqtigii 700, 800, 1000 sano ka hor iyo awoodhajo laka sameey, iyo haddii meel anku qoronto. Allah subxaanahu wa tacaalana may baliyaa: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allah subxaanahu wa tacaala may baliyaa: Yahuud iyo Nasaar raalle ma nagadaayaan inteeda diintoo ka karahaas. Eed iyo eed an fiiriya aayadun waan eed an ka fikir. Allah subxaanahu wa tacaala haddii leeyo Yahuudi yoonay Nasaar raalle maaba koo nagadan inteeda diintiyo karahaasa, waa aayad Quraan waay. Wal beenbeen ama eh. Ma an maleeyo korto. Haddii ada maybua langaal ada heliis ada lagala. Haddii ada langaal eh oo isan aragdan geega gaaladii inkuhumayta iyona muslimiinta si an galahayaan walaalaheena reer Gaza. Oyo geega dhulku la galahayaan. Usbuuci lama usbuuc gudaantiyo 50 qof, 20,000 qof iyo ku dilahayaan. Wali dhaawacana lan fiiriyi korn. Xitaa iska dhaaf gargaarka linjeeylaha iyo ka reebeen. Masaajidka barakaysanaya Masjidul Qudus iyo maybua kala dagaalamahayo. Oo iyo iniyo muslimiinta meelis rooga maybua dhulka la galaan. Dhammaantiyo maybua hataa awlaadiyo an arna. Maybua dadki masaakiinta iyo dhammaayeen. Dadkaasa haddii geega maybua maleeyo korta inaad maybua ada heliisa la gale ad arto, waana wali oo fadaayan aad inii samayn. Kallaa ka aal maya. Marka maybaa dadka walaalnyageena reer Somaliland. Sheekadun ku socoto Hargeyso iyo Muqdisho. Shal qobodatun ay roojiyoy.
Inta koriya mayba la sheegay langa maybuwa dada wacdiya, langa dadka an sheekiyey, dadka wacdiya masaajida dhaha surume. Markaasa mayba haqaadaday aayaddii hayti "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca." Aayaddaas iyo haqaadade. Aayaddi isagna macnajiya isan kasahaysan kuwar haytanba, "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i", ninka hasadaa oo guursudaa, wal allaala wal isin naago siinka dhiibnagadan, lama lama un guursudaa, sedsedi un guursudaa, ilaa afar Ilaahay siin binaaye, afar afar un guursudaa. Lanki mayba la sheegay aayaddiya mayba anfasiray "Fankixuu tukuda." Ya. Fankixuu tukuda. Maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, lama lama tukuda. Mathnaa may ka fasiray salaasuwa waay. Wa thulaathana may ka fasiray maqrib. Wa rubaacana ishi iyona asara ka fasiray marka. Ya. Markaasa lanki si saas unka garaabidaayay dadki beenta in sheegay. Iyo maalin maalamo kamid ah soo meeli dhaha suryamay ba hagali laaray, lan sheegay masaajidka dhaha galiya laaray. Lanki sheegahay markaasa may aray lankun aragahayte haa walaysan siin sheegahay beentisu. Lanki maybua hob sidii laari argagahay maybua hoogaa yar shakiya ka dharaday neo beledki wal hagaliya maaya is aray. Markaasa sheekhi iyo fankihu oo dadki sheekh dhan beled yahay yaa mayba eray ummadow surmi mark dheegahaytana waa eray. Beri haddii Ilaahay eroba meelnu hadduunu fidhiino yaku doodana. Lankuwana saddex su'aal iya weydiiye. Haddii sadiida su'aal bus haa, haa, haa la i ero, lankun lan wala kasowna ma ay jaahilaha beledka isku buryanan eri marka. Diyaar waa la eray. Sheekhi habahay masaajidkiya la kooy marka. Dadki jameecadii beledki dhan jigal hasala eray. Markaasa lanki sheekhi hay heye diyaar atina, diyaar ata oo sheekhow haa heye dhegan sidaw. Allah subxaanahu wa tacaala, bismillahi rahmaani raxiim, qul huwa Allahu axadun. Ilaahay arayow, haaw. Allahu samadu lam yalid walam yuulad, Ilaahay aray, haa. Walam yakun lahu kufuwan axadun, Ilaahay ma arnew, haa. Dharbaan ku dhowday marka laakiin sheekh argahaytana war walaa haa len kabay marka marka somee waari marka. Markaasaa meele dagaala ka kay dadka may baarana Allah sheekhyaalka shal qobda. Hadda marka sheekadun ku socoto Hargeysiyo Muqdisho maamula shal qobda la leeyi may basiin lahaa haddii bun anoo ulmaaudiinka Soomaali mayba anka baagane dadkun mayba waa muslimiinta dhammaantiyo ini mayba waa midnimo iyo muujiyan, mayba waa mashaacigta, mucalimiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, megal iyo bilaanbe dhammaantiyo mayba lasinka baahanyaa ini isan mayba waa dalka mayba waa isan adowka ku duul isan ka badbaadidaan. Soomaalida horeba maybanka mahamahatay lang ilis la aragi ya lik ulis laku tume. Lang ilis la aragi ya ulis laku tume. Si isan ku war haytan, isla sanadkun dhaxdisley iyo mayba aragdana ini mayba waa Etoobiyaanku ini mar hadamacen badaan oo Ilaahay nimcadun Ilaahay nasiisidi. May handamacen, may bad Soomaaliyo handamacen. Haddana Yahuudun ma in leeyin Soomaali, mayba waa Soomaaliland maamul, mayba dalan awoonsane oo ini wadankii shal gooyo iyo fadahayaan. Uni ilaana laka aragi. Uni mayba waa masaakiinimo yala noo aragi, midnimo laanga la noo aragi, muwaafaqiya luwaay, mayba waa khilaafkan iyo badadi. Haddii laakiin una mayba waa dad muslimiin aya ana Ilaahay muslimiin iya noo dhigi. Haddii una gaal an daba dhug una iska dhaafan lahaynay, oo mayba waa una diintan una qobsada lahaynay, wactasimuu bixablillahi Ilaahay qur'aanka leey, oo una diintun qobsada lahaynay, Allah subxaanahu wa tacaala si dhabe unan qobsada lahaynay, mayba waa muwaafaqun hala lahaynay, muslimiinta meelolbi oo rogan gaar ahaan Soomaaliya oo iskirinaada lahaayaan, geega meel lahanoo gal mal hala lahayna, laakiin hadda dhabka mayba sheenay, uni muwaafaqeeda noo waay, diinta iyo fududaysini, dhagan gaal iyo mayba waa laka dhagamahay. Marka insha Allahu tacaala, mayban ka dardaarmay dhammaan muslimiinta meelolbi oo rogan gaar ahaan Soomaali, ina mayba waa afkin koo nagdo, qolkin koo nagdo, mayba waa isku meel isan, mayba waa Latin usla dhagdan lasinka baahanye, dhammaantiina mayba waa meelolbi isu rogdangna, midnimo iyo sin rajeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.